Murashaxiinta isku sidkan ee u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ee kala ah Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne iyo Xildhibaan Cali Cabdi Dheere ayaa 75 xafiis oo loogu shaqayn doono ololaha kaambeynka ee labadani musharax waxa ay ka furteen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Murashaxiintan ka sharaxan xisbilxaakimka Kulmiye oo ay weheliyaan haween, dhallinyaro, taageerayaal, cuqaal iyo mudan iyo marti sharaf kale ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray 75 xafiis oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horreynba taageerayaasha ruuxiga ah ee labadani musharax, haween iyo mudan iyo marti sharafka oo xafiisyada kala duwan ee musharaxiintani ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay si weyn u taageersan yihiin islamarkaana ay ugu howlan yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen labadani musharax, waa Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne iyo sidoo kale Xildhibaan Cali Cabdidheere.
Maanta dad yahow, waxaynu maanta aynu gacanteenna ugu hiilinaynaa labada xildhibaan, Cabdirashiid Cabdilaahi iyo Cali Cabdi Maxamed.
Cabdirashiid iyo Cali Cabdow, codkii waa idiin hurnoo, waxaad idin wada camiran, idinkay idiin cayaarayaan, cis iyo sharaf maanta hela.
Walaalayaal, maanta waxaynu codka iyo cududda aynu muujinaynaa Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed iyo Xildhibaan Cabdirashiid oo astaantooduna ay tahay midna 209, midna kalluun.
Bacadka waxaan u taagannahay labadeenna xildhibaan, Cali Cabdi Maxamed Cali iyo Cabdirashiid Cabdilaahi, inuu xooggeenna iyo cududdeenna iyo muruq inaanu tusno. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa isaga loo baahan yahay 75-kaa xafiis ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Dee bacadka loo safraan leeya. Waxaa weye xafiisyadii qaar badan baa inoo hadhay, waana la tegayaa. Maxaan leeyahay markaa bacadka ha loo safro.
Ilaahay haynoogu guuleeyo, Ilaahay haynoogu guuleeyo. Maanta intaanu muujinnay codkeen cududeenna, maalinta codkana inaan saa u muujinnaa baynu doonaynaa. Calaamadeenna waa 209 iyo kalluun.
Halkan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee u taageeraya Cali Cabdi iyo Cabdirashiid, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaannu ka jarno xadhigga 75 guri oo xisbigu leeyahay oo Cali Cabdidheere iyo Cabdirashiid kanaco nafta waa. Waxaa weeye maanta halkaa nin walba dadweyne dadkii taageersanaa oo maanta isku soo baxay ilaa 8-dii subaxnimo ilaa 12-ka sidaa u maraya milicda. Maanta dib maanta milicdaynu u dhigaynaa madaxa, waa u diyaargarownay, heegan baynu nahay, waa halgan. Qof walooba maanta waa soo diyaargarowday. Maanta waxaynu ka jaraynaa xadhigga 75 guri se noloshan guryaheennaasi. Waxaa weeye waa Berbera oo dhan, waa Saaxil oo dhan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana taageerayaasha kala hadlay xafiisyada kala duwan ay maanta xadhigga ka fureen labada murashax ee kala ah Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale Xildhibaan Cali Cabdi Dheere oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iminkana ah xildhibaan ka mida golaha deegaanka ee degmadaasi Berbera.
Waxaynu saaka xadhigga ka jaraynaa, 75 guri baynu xadhigga ka jaraynaa oo labada musharax iyo xisbiga Kulmiye ah baynu ka jaraynaa xadhigga. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, halkani waxa weeye xaafaddii Daaroole, waa xaafadihii soo jireenka ahaa ee Daaroole. Waxa weeye goobtii kalluunka, waa astaantii kalluunka. Maantana astaantii kalluunka idiin timi, waa amarka Ilaahay. Waxaynu leenahay war kalluuluyuu kalluunka hareerta ka dhaafin, war hareerta dhinaca ha qabto, kalluunka ha qabtaan insha Allah. Lambarkeenna xisbiga ee golaha deegaanku waxa weeye waa 209, waa 209 insha Allah. Maanta 9 baynu ku qorannahay. Maalinta ay la kala saaraya xildhibaanada, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad bay qabsanaa insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin taageerayaasha sharafta iyo qiimaha leh ilaa saakay xafiiska nagu sugayey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, hadal badan ma yaallo. Maanta waxaynu xafiis ka jaraynaa, sida hore loo sheegay, 75 guri ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Waxaynu insha Allah ku dadaali doonnaa oo u diyaar garoobi doonnaa doorashadii oo iyo kaambeynkii oo inoo bilaabi doono insha Allah Isniinta soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxay insha Allah aad u xifdihi doonnaa. Maxaynu xifdihi doonnaa? 209. Maxaynu xifdihi doonnaa? Maxaynu xifdihi doonnaa? Maxaynu xifdihi doonnaa? Iyo aad baa mahadsantihiin.